Cabdullaahi bin Daahir Albaqdaadi kitaab la Alfarq Bayna Alfiraq uu kusoo aroorinayo, waxaa la yidhi in Allah weligeed su-aalaha taagnaa. Markaasaa wuxuu yidhahdeen: kaana Allahu walaa makaana wa huwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi lmakaan. Ilaahay wuu jiray iyadoon meeli jirin, haddana Alle subxaana wa tacaala jiritaankiisi wuu jiraa. Sida makaan uu abuura ka hor Alla u jiray yuu haddana u jiraa. Amaa istiwa soo maaha cala ra'si walcayn, istiwa Ilaahay waa rumaynaynaa, laakiin laa nukayifu, waa sidaas iyo waa degan yahay malihin. Sababtoo hadda qolada caqiidada wanaagsan ku dooda inay wadaan waxay yidhahdeen istawaa cala alcarshi bidaatihi ay daba dhigtaan. Bidaatihina nabiga Ilaahay na kama soo aroorin, saxaabadiisina ma sheegin, salafu saalixna ma sheegin, cid sheegtaa lama arko, wax sheega lama arko. Waa raadiyeen, waa soo waayeen laftooda, waa loo diray, in badan aan u dirnay, qolaan aan la kulannay, waa waaye. Waxay dhaheen waa soo weyne, markaas haddana ka tooba kana hara waayahay. Ama masaladan iyadana maalin walba la ordo ah tawxiid qaybintiis, tawxiidka ilaahay, tawxiidka saddex loo qaybiyaa aad maalin walba maqlaysaa. Ilaahay in waaxid yahaa saddex u qaybsanto bidca waa iyadana. Min rasuulillaahi kama soo aroorin, walaa can saxaabati, walaa can salaf, walaa taabiciina, walaa taabici taabiciina. Ibnu Batan in la yidhaahdo oo min almujasimati ahaa bilaaba qaybintaas, ninkaasay ka bilaabatay, waa qaybin bidcaa. Marka wax waa la weydiiyey, waxay dhahen maxaad ka wadaan oo aad tawxiidkan saddex u qaybsan? Waxay dhahen tawxiid la yidhahdo tawxiidul uluhiyaa jira, mid la yidhahdo rububiyana wuu jiraa, mid la yidhahdo tawxiidul asmaa wa sifaatna waa jiraa. Marka midka tawxiidul uluhiyaha waxaa la yidhahdaa Ilaahay inaad caabudo waayo, macnaheedu saa weye. Rububiyadana waxaa la yidhahdaa waa waxa weeye tawxiidka Ilaahay uu khaaliq yahay, uu wax abuuray aad rumaysan tahay. Abujahal iyaana muwaxidiin ahaayeen iyo maxay ahayd kale Abulahab iyo tawxiiday haysteen. Tawxiidkaasna wuxuu ahaa qaybtaas rububiga oo niman tawxiid lahay ahaayeen, Ilaahayna gaal ku sheegaya inay yihiin. Marka waxay dhaheen tawxiid waxaa la yidhahdaa tawxiidkaas waa tawxiid la yidhahdo tawxiidkaas, laakiin waxaa la yidhahdaa ilahay tawxiid rububiya waa kii Abujahl iyo Abulahab iyo maxay ahayd kale Cuqba bin Abi Mucayd iyo maaragta nimankii reer Binu Shayba ahaayo, Rabiica iyo Cutba iyo Weliidkii iyo raggii kufaaru Maka yaa aaminsanaayo. Lama reera tawxiidayaan, laakiin tawxiidkooda tawxiid rububiya ka noqday yidhahdeen. Waa arrin cajiiba. Markaasaa la yidhi qismadan waa qismo bidcaad, maad ka daysaan? Markaasay waxay yidhahdeen maya, waxaan ka rabnaa waxaa weeye dhaheen waa taqsiim aan ugu talagalnay dadka in ay fahmaan tawxiidka si fiican ugu fahmaan. Marka waxaa la yidhahda waxa haddii ay taqsiim iyo wax la bayaaniyo ay yihiin, waxaa shuruudooda ka mid ah usuulka in cidna aysan dib ugu imaanin baa ka mid a. Idinkana waxaad leedihiin dad muslimiin aad leedihiin waa gaalo, tawxiidkiinaas intaad ka reexreexataan marka tala keena adiga. Calaa ayati xaal taana jawaab uma aysan helin. Waxaan marka idinka leeyahay tawxiidkaas waa tawxiid bidcaa. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi diinta iyo tawxiidka in looga aqoon badan yahay hal la sheegta baa ka laasimaysa. Maxaa yeelay Nabillahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi 13 sana ayuu Makata Mukarama joogay, tawxiidkii uu dadka u sheegahayay. Dad dhagxa caabuda yuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa loo soo diray, markaasuu tawxiidka ka hagaajiyey. Oo qaarkood waa ku aragta siirada qaara waxay leeyihin raggaas kamida sida maaragta dhagax caabudka ee ugu fogaaday nimankaas kufaaru Quraysha, haddii ay dhagax waayaan oo meel carab caad ay joogaan, xoogaa yaroo jufahan kuusa jirna bay yidhahdeen, wax yaroo jufo min aturaab kuus yaraan kuusaynay. Markaasaan wuxuu yiri fanaxlibu shaat cali shaatadan wuxuu yiri lisayna wuri maaragta cala jufutuman intaan ku lisno yaa wuxuu yiri jufadaasaan caabudi jirna yidhahdeen. Heerkaasay waxay ka gaareen diin Alle ka fogaashadiisa. Dhagxahaas marka culammada siyarka waxay yidhahdeen dhagxahaas la caabuday nimanka waxay uga yimaadeen xaramka markay joogeen. Yaa waatay Carabta intay isku dagaashay xaramka laga kiciyo qolo tiro badan oo Jurhum iyo waa hore u joogi jiray iyo qolo kaloo Quraysha Qudaaca iyo laga raray meesha. Marka dhagaxay hore u waadanayaan xaramka dhagxiisa ka mid a. Markaasay xagga intay tagaanay hadda meeshii waa loo diiday, waxay lahayn waa ku dawaafaynaa wakaa. Qoladii marka sii dambayso sii dambaysa waxay u fahmeen ma dhagaxa in la caabudo. Qolana maya, saas maxay leeyihiin? Nin la yidhaha Camr ibnu Laxay, riwaayadaasaana saxiixa, yaa nimankaas reer Quraysheeda u keenay dhagxahaas, isagaana ugu horreeyey wax dhagax ha la caabudo yidhaahda. Asaana Makata Almukarama inta keenay yaa Kacbada gudaha u geliyey. Markaasaa 360 sano waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii fatxu Maka ugu yimiday. Markuu ugu yimidna mid kasta intuu saan cuud ugu taago, cuud inta ku ishaaro wuxuu dhahaya: jaa alxaq wazahaqa albaatil.
Xaqiina waa yimid, baatilkiina waa. Markaasaa dhagax maar oo shuba dhulka ku dheganaa iska waa tuurma. Wax rasuulka alay slam ku dhifanaya maahan, mucjiso rasuul saana loogu ishaarayay, birtaasina waa dabagadoomaysa. Markaasaa jaa alxaq wazahaqa albaatil, xaqiina waa yimid, baatilkiina waa tirmay. Raggaasaa marka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh loo soo diray, 13 sana yuu tawxiid kaliya kala niqaashayay, yuu tawxiidka barhaya, oo xataa salaada markii u dambaysay oo hijradiisii sanadii waxay ay ka dhiman yihiin yaa salaada faralkaa lagu soo waajibiyey. Ka hor salaada laba ragca ayuu tukan jiray baa layidhi, iyo salaatuleyl waajibna culamada qaar yidhahdeen, sida aayadaha Qur-aanka ku cad: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil qur'aana tartiila. Salaatuleylkaasa waajib ahayd oo la tukanaya salaada. Markaasay timida. Intii ka horaysay dadkaas tawxiida lagula mashquulsanay. Maalin maalmaha kamid rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagama xifdin, lagama soo guurin inuu yidhi inta dadka isu keenay: "War dhegaysta, khatar baa gadaasheeda ka dhici doonta, tawxiidkaa fasaadi doona, dad muslima aan nahale yaa tawxiidka ku ciyaari doona, laakiin tawxiidkaa saddex idin kugu qaybina." Miyaa la soo guuriyey tawxiidka saddexdaa idin kugu qaybiyo saadan u baabi'ina? Yaa waxaan idin leeyahay uluuhiyaa jirta, rububiyana way jirtaa. Marka nimankaa gaalada oo iga soo horjeeda rububiyadaasay haystaan, rububiyaduna kuma filna. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh muusan dhig reer baadiyaha dhagaxaas caabudaa imaanayay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi buu lahaa. Salaadaa la barahayay, zakada iyo soonka, umuurta wanaagsan oo dhan baa loo dardaarmaya diinta khusaysa. Dabadeedna xoolihiisu iskaga noqonayay, wax dhibaataana ma aysan jirin. Sidaasuu muslim ku ahaa, sidaasuu muslim ku ahaa. Laakiin maanta waxaan inta la taqsiimiye laleeyaha dadka: adiga uluhiyaa kaama, adiga rububiyaa kaama, adiga kadaabaa tahay, sifaadi asmaa kaama, adiga saasaa kaama. Waa hadyi Nebi Maxamed maaha, shaqana kuma leh, waa bidca. Weliba bidcadaas oo ah bidca aad iyo aad u liidata wey, bidca aad iyo aad u liidata oo ku habboon in kutuba lagu wada dib looga hadlo ee maxay ahayd kale si kala wanaagsan loo soo mabacday, haddii laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkiisa iyo hanuunkiisa laga dan leeyahay wey. Marka waxaa weeye wax kastaa horta waan soo gabagabaynaynaa somaa ya. Marka waxaa weeye walaalayaal, hadiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa caynkaas, waa dadka islaamka in aan la ta'fiirin oo caqiidadooda aan laga dhibaataynin, si wanaagsan wax loogu sheego xigma leh. Maxay ahayd kale adiga waa gaalaa tahay iyo adiga saanaa tahay, diinta islaamka ma ahan. Maxay ahayd kale diinta islaamku waa diin ku dhisan khayr iyo sahlanaan iyo wanaag ku dhisan. Waxaad kari kartaad kala imaanaysaa wixii khayra, wixii lagaa reebana, wixii lagaa reebo dhan baad ka haraysaa. Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, waxaa laga wariyey wuxuu rasuulka calayh salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh." Waxaan idinka reebaa ka reebtooma, bilkulliyati, wixii la idinka reeba ka hara. Wamaa amartukum bih, wixii aan idin fara soo maaha, wixii aniga aan idin faro, fa'tuu minhu ma statactum, waxaad kartaan kala imaada. Fattaqu llaha ma statactum, waata aayad waanahay. Ilaahay ka baqa karaankiina. Diinkan waa diin sahlan, ina diina yusrun, oo rasuulka alayh salaatu wasalaam, diinkani waa sahlan yahay, duu yusrin, waa fudayd buu saaxiiba. Marka ma cusla diinta islaamka, lama cuslaynin, waana loo sahlay. Marka wixii laga reebo idin waad ka haraysaa, faraha kala baxaysaa. Niman saxaabada ka mid ah ayaa rasuulka alayh salatu wasalaam usoo hufeeyey oo cusub. Markaasay waxay yidhahdeen: "Rasuul Allow, kitaab baan qoranaynaa, shuruud baan ku qoranaynaa, shuruuddaas baan rabnaa in aad noo fulisid." Markaasay yidhaahdeen, markaasuu soo qorta kitaab. Intay baxeen ay kitaab soo qorteen. Kitaabka marka Sida Cali bin Abi Taalib ay dhaheen noo qor, uu ka diiday, idin qori maayo aniga. Maxaa yeele waxay rabeen inay ku qortaan ribadana noo xalaalay, zinadana noo ogola, anaga haddaan bani fulaana, saasay ku qoranayeen. Markaasuu qori maayo waxaas. Saxaabi kale u geynay dhaheen noo qor, markaasuu qoray. Wuxuu: "Maxaad ku qoraysaa nimanka zina iyo hanaloo baneeyale?" Markaasuu Nebi Maxamed yaa wuxuu ku leeyahay naga og diintaan isagaa yiri waxaad rabtaan soo qortee, Waxay rabaan inta loo qoro tageen, waxay rabeen baa loo qoray, way tageen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay hor dhigteen. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam hadda isaga waan ognahayo, rasuulka waxaa la yidhi waxna ma qorin, waxna uusan aqrin, mucjizaadkiisay kamid ahay aqrigu waa la aqri. Markaasaa waxaa lagu yimiday ribada inaan noo xalaalaysan karna. Markaasuu rasuulka gacanta saar, wuxuu yidhi gacanta loo saaray meesha suri ya aladiina aamanu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba. Ilaahay ka baqa kuwa alla rumeeyo, ribadana ka taga waxeeda baaqi noqday. Markaasaa weli tumaniina inta la soo degtaan dana weli waa ka tagna rasuul Allah. Nimanka hadda macnaha farabaxsanaya ahayn waa in loo qoraa, Ilaahay baa khayr la badan. Waa la keenay hadda meeshii kale lagu yimid zinada. Markaasuu wuxuu yidhi gacantu saa inta loogu saaro wuli walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha. Markaasaan ana wuli waa kaayna rasuul Allah, waan ka fogaan. Macnaha waxaan ka wadaa diinta islaamka cunfi kuma dhisna iyo shiddo iyo ummadda in la dhibaateeye, la qahray, la dilo oo la yidhaha gaalaatiin iyagoo rabbigooda caabudaya. Diintaas waa diinta saas u sahlan oo rag inta la yidhaha wax iska soo qor, xataa zinaha loo banay iska soo qoranayay, kadibna tartiibaa looga qancinayay. Sidaa zina waliyaa naloo banay aad u tiraahday, sidaas riba u soo qorateen. Marka maxaa la yidhi? Waa loo sheegay adilada, si tartiibaa loogu sheegay oo xikma ku dhisan. Maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaasaa la faro. Allah wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Rabbigaaga jidkiisa ugu yeer bilxikmati, xikmad ugu yeer, qaab xikmadaysan, nadaamsan oo cunfi iyo shida ka fog oo dhibaato ka fog oo dadka u cunanmanto ay aqbalayaan baad ugu yeeraysaa baa isaa ugu yeer. Walmawcidati alxasana, waana wanaagsanna dadka ugu wac, oo dadka waanooyin lagu dhaawacayo kuwa maxay ahayd ummadda islaamka waanada waysan noqon ha ahaato waana ummadda wax u anfacda oo adduunyadooda iyo aakhiradooda ka kaafisa oo wax badan u qabata waa inay noqotaa waanadaada.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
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 بسم الله أبتدي وأثنيه حامدا.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد.
وأصلي ألف ألف على محمد.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد.
وأقول صادقا خير الخلق أحمد.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد.
قطرة من نور الله كان خالق أحمد.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
كان أصل خلق الله وأول من بدا.
صل يا ربي على خير خلق أحمد.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد. اللهم صل وسلم وبارك صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka: wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, fainamaa ahlaka aladiina qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafaatuhum calaa anbiyaa'ihim, fainamaa halaka man kaana qablakum. Riwaayad kala ahayd. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: dadkii idinka horreeyey waxaa baabi'iyey oo halaagay su'aalahooda tirada badan yaa halaagay. Maanta waad aragtaa dadkii meel isugu yimaado, waxaa leeyahay su'aaluhuna waa furan yihiin, nin aan waxba soo akhrisanaa wuxuu leeyahay wax waliba ha la weydiiyo. Markaasuu halkaasuu dadku wuxuu uga iftoonaa sharaacad oo dalaalaha uga iftoonaa oo waxba ka jirin. Markaasay qof walba intay ruwaatida shiikaa sidaa yiri, saasaa leeyi, oo aimada islaamka oo xufaada xataa ay ka dhowrsan jireen in su'aal kasta la weydiiyo inta loo soo istaago, ay qaar lahaayeen ma naqaan, iyagoo yaqaan si ay isaga sii hubiyaan. Rasuulka alai wuxuu yidhi: man kaana qablakum waxaa halaagay su'aalkooda tirada badan layaa halaagay iyo ikhtilaafkooda ay khilaafeen nebiyaashii, sidaasa yaa halaagtay. Marka Oo qofkaani diin danka leeyahay oo qof diin kororsanaya uu yahay, waa la ogolyahay su-aal, oo su-aashu waa furan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la su-aali jiray, saxaabadiisaa la su-aalahay, aimada ka dambaysaa la su-aalahay, laakiin su-aalkaasi wuxuu ahaa su-aal cilmi la doonayo, dalab cilmi ku saabsan buu ahaa, su'aalun lidalab alcilmi yuu ahaa, laakiin su-aal ma ahayn sheeko xariir loogu talagala ma ahayn iyo in layska sheekaysto wixii la rabo la sheego. Marka su-aalka caynkaa hadduu yahay hadigaas waa su-aal furan, amaa su-aalka micno daraa lama ogola. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa taala wuxuu yiri: laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Su-aalaha weydiina haddii la idin dhahay idin wejiya. Rasuulka calayhi salatu salaam maalmaha wuxuu yiri: xaj baa la idinku waajibiyey. Markaasaa isna saxaabiga wuxuu yiri: akulla caam yaa rasuul Allah, rasuul Allah, sanad kasta miya? Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yiri: haa kaliya haddaan dhihi lahaa sanad walba idinku ahaan lahay. Macnaha su-aasha waxaa la yidhi soon baa la idinku waajibiyey, sidii loo waajibiyey iyo sida laysaga rabana waa la sheegayaa sooma. Markaasuu sanad kastaa seena lagu waajibiyey xitaa ma ahno, rasuul Allah, seen gudanaa oo see leeyahay sanad. Marka su-aalaha caynkaas oo kalea hadda cilmiga waajibaysa mar waa shareecada Ilaahi subxaana wa tacaala waa noo kamilay oo alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum islaama diina buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin su-aal kasta oo aan micno lahayn oo looga jeedo ama madax aday iyo maxay ahayd kale si wax layska og yahay, waxaa weeye su-aalkaasi ma ahan su-aal jawaab leh. Su-aal diiniya oo qofka uu yahay diin doon baa la rabaa. Su-aal isgees riixriixana ma ahan in la isweydiiyo. Marka qaabkaasna waxaa weeye qaabka tacliimka diiniga ah uu ku habboon yahay iyo sida loo rabo wey. Waxaa maanta aad arkaysaan oo dhan wax haba yaratee hadiga aimada sunnada ay shaqo ku lahaayeen maahan oo meel walba idinkaaga muuqdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi diintan naseexa weeye, addiinu annaseexa. Xadiidkii Tamiimidaari laga warinayo, diinku waa naseexo sidiisa dhan. Markaasaa naxnu uri: qulnaa liman, yuu naseexa u yahay rasuul Allah? Markaasaa rasuulka alay slam wuxuu dhahay: lilaahi alluu yahay, walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Diintu waa naseexo, Allay naseexa u tahay, kitaabkiisay u tahay, rasuulkiisay u tahay, a'immatul islaam bay u tahay, muslimiinta oo dhan bay naseexa u tahay. Marka diintu waa naseexo. Marka cid waliba waa inay ahaataa umuurtiisu naseexa. Ilaahay in loo naseexeeya macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa Alla u cunanma inaad aamintid, waxa Alla subxaana wa tacaala aan u cunanin oo Alla uu ka hufan yahay aad ka huftid wey, aad ka huftid. Maxay ahayd kale kitaabka loo naseexeena hadda sidii loogu talagalay waa inuu ku dhamaa kitaabka Ilaahay oo aan laga dhigin wax meel iska yaallo aan la dabaqayn. Kitaabka waa in la dabaqaa, qof walbaa naftiisa waa inuu ku dabaqaa, waa inuu ku dabaqaa maxay ahayd kale ahalkiisa, waa inuu ku dabaqaa maxay ahayd kale ahalkiisa fog, ummadda islaamka oo dhan waa inuu ku dabaqaa, cid walba. Waa sidaas kitaabka naseexadaasaa loo rabaa. Marka diintan waa naseexo, waa diin sahlan, diin cunfi iyo shida iyo qibka aad aragtaan ku salaysan maaha, saana lagu soo guuray. Waxaan islaamka maalin walba la iska dilaana waxay ahaayeen rag mubtadicaadoo Ilaahay ka fogaaday dariiqoodii bay ahayd, oo niman baa hadda hor intay shir qabsadeen, Cabdiraxmaan ibnu Jumlileela iyo Baraka iyo niman muctasi iyo niman maxay ahayd kala khawaarij, ee waxay shirkoodii ka heleen go'aan waxay ahaan uga heleen in ay saddex saxaabi dilaan. Waxay dhaheen Camr ibnu Caas, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Cali ibn Abi Taalib aan ummadaan Ilaahay uga raaxaynaa ka raaxaysateen. Waxa maanta idinla joogo kale culammada meel walba ku dilaya oo bambada u dhigaayo oo rimuudka u qabanayo aimada laynaayo, waxaasoo kale ahaayeen. Intay shir qabsadeen weyn iyo waxay go'aan ku gaareen saddex saxaabi oo saxaabada rasuulka oo hadyigii nabigooda xambaarsan inay ka takhalusaan, madan uga raaxaynayna iyo diintayna leeyihin. Marka waxaa weligooday joogi jireen, wax cusub maaha. Dadkii waxay moodeen wax diin iyo maxay ahayd kala khayr loo wado ma ahan walaalayaal. Waa la ogyahay taariikh ahaana insha Allahu tacaala in Badan ka hadli doonaa haddii Alla idmo oo taariikhda, maxaa yeele dadka haddaysan taariikhda ka warqabin, mid taariikhdiisu daba go-an tahay baa wuxuu iskaga dhigayaa nin taariikh wanaagsan gadaal ku leh, taariikhdiisuna ay tahay taariikh gadaal mugdiyo aan micno saa usii buuran lahayn. Markaasay dadku waxay moodayaan wax maxay ay kala wanaagsan oo asal fiican leh, mana aha wax asal wanaagsan. Marka mar kastaaba waxaan idinkula dardaarmaa haddii Alla idmo sida diinta Islaamka ay tahay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: wax khayr ku jiraa lama arko, shay khayr ku jiraa lama arko oo dadka isu imaadkooda iyo isla hadlidooda iyo waxyaabaha ilaa inay wanaag farayaan mooye. Laa khayra fii katiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illah. Qofki sidaa isagoo Ilaahay liisa dalbaya saa u dhaqmay waxaas yeela, qofkaas unbaa hagaagsan. Fasawfa nutiihi ajran cadiima, Rabbi subxana wa tacaala. Qofkaas waxaan siin doonaa ajar weyn baan siinaynaa. Laa khayra, khayr kuma sugna, fii kathiirin, wax badan oo min najwaa, koobka dadka ah, min najwaahum ay najwa nnaas, dadka isu imaadkooda iyo shirarka ay qabsaayaan iyo waxay isleeyihiin in badan oo kamid a waana sida khayr male weli subxana wa tacaala, ilaa man amara bisadaqa, qofkii wanaag faraya hala sadaqaysto oo masaakiinta waxa loo qabto ciddii faraysa mooye, aw macruufin, ama wanaag faraya, wanaag diineed wuxuu doona ha ahaaday, wanaaggaa tira badan soo maa, wax un macruufa oo dunyadana ummadda nacfi u leh, tii dambaysana nacfi u leh oo aakhirada, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka la kala hagaajiyo oo dhibaatada la islaaxiyo. Haddii ay yihiin laba rag oo ishaysta la kala hagaajiyo, haddii ragga dumar ishaye yihiin la kala hagaajiyo, dumar ishay haddii yihiin la kala hagaajiyo. Meel kastoo dhib ka jiraa islaax in loo qumo. Maxaa yeele haddii aan islaax loo qumin oo dadku fawdo ay iska wada ahaadaan, waxaan sugaabay xitaa diinta Islaamkii lafteedii in la dabaqo, in masaajid lagu jira macsan ansaxayn. Haddii dadka sunno looga dhigo masaajidkiiba la isugu yimaado, inbanba ku qarxaya masaajid isugu imaanaya, jamaca ku ogahay, cid ku ogeysa lama, waa lagu kala yaaca. Haddii maxay ahayd kale dadkii dowlad la'aan ay qabato oo maxay ahayd kale cid waliba la raadsado, la yidhaho hebel halla ay tusaan, hadda jumco iyo jamaaca iyo diin Islaam iyo diin la fulay iyo waa tageen, waa u dhamaata, la heli maayo. Marka mar kastaaba maxay ahayd kale diinta Islaamka waa in wixii dhibaataysan oo isdhibhaya ama cid dhibaysa la kala hagaajiyo, islaax bayna annaas iyo subxana wa tacaala soo reeba. Ciddii waxaa samaysan wuxuu subxana wa tacaala fasawfa nutiihi ajran cadiima, ajir weyn baan siin doonaa. Marka ajarkaas weyn waxaa lagu heli karaa wanaagga iyo macruuf. Waxaa marka mar kastaaba muhiima oo in laysku baraarujiya khudbo kasta iyo maxay ahayd majlis kastaana in lagu soo qaato weliba mudan waxa la qabanayo diiniga laftooda inay ahaadeen liibtigaa'i mardaatillah. Maxaa yeele hadda aayaddan lafteeda waxaad ka aragtaa waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaatillah, owlaale waman yafcal dalika, arrinkaa la sheego madkuurkaa qofkii sameeya, ibtiqaa'a mardaatillah, Ilaahay ridihiisa la dalba darteed u sameeya, Ilaahay buu rido ka rabaa iyo raxmad iyo khayr, wax kale uma falahayo. Haddii wax kaloo oo maxay ahayd tire tashuushaad kale ay kaa galaan, ama maxay ahayd tire hebelaa qola hebel kala badbaadiyey, ama hebelaa hebel badbaadiyey, ama ciddaasoo sidaa iyo sidaa isugu baaba'saneen baa hebel iyo hebel kala qabteen, wax aynkaas haddii ay qalbiga kaa galaan, shaydaan baa ummadda ku adeegta. Ilahi subxana wa tacala ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa, shaydaanka cadow buu idinku yahay, cadowka yaasa, walaa yagurannakum billahi algaruur, keydmada Ilaahay yuusan idinku kedin wala subxaana wa tacaala. Marka ibtiqaa mardaatillaahi kaliya waa in waxaa loo qabto. Sidaa darteed xadiidkan oo Sayidina Cumar ibn Khadaab uu werinayo oo maxay ahayd tire muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ay weriyeen, inama alacmaalu binniyaati, waa tuu ahaa camalkaas sixadiisa niyay ku salaysan tahay, niyay ku taxan tahay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaana wuxuu niyeysta buu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu lillahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankuxuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii haajiridiisa ay ahaaday Ilaahay dartiisa iyo rasuulkiisa, meel ay raalli ka yihiin loo haajiro darteed qofkii ay tahay, Ilaahay dartii wey haajiridiisa. Laakiin haddii ay tahay lidunyaa yusiibuhaa, adduunya uu soo qabsanayo, Waxa uu soo haajiray, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu haajiray buu leeyahay. Haddii Ilaahay u qadira mid loo qadira ay noqotana wuu helayaa, haddaan loo qadirinna waa weynayaayo, qasab maahan inuu helaa. Maxaa yeele waxa adiga aad jeceshaa micnaheedu maahan inaad helayso. Ilaahay wuxuu kaa qadiro baad helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Man kaana ruuxii ahaada yuriidu inuu doonaayo alcaajilata, tii degdegaysay, waa dunyada, cajalnaa lahu fiiha, dhexdeedaan ugu soo dedejinaynaa, waa loo soo bogsinaynaa, waa u bogsinaynaa, maa nashaau, laakiin waa wixii aan doonno weeye, wax isagu rabo maaha, waxaan doonaan usoo dedejinaynaa wala subxaana wa tacaala. Aayadan waxay ku fasiraysaa aayadda: man kaana yuriidu xarta alaakhira nazid lahu fii xartihi waman kaana yuriidu xarta dunya nutihi minha. Adduunye xartigeeda qofkii raba waa la siinaa oo bilkuliyati waa helaa miya? Ma aha. Maa nashaau waan uga soo dedejinaynaa wey, liman nuriid, weliba ciddaan doono, cid kasta maaha. Marka adiga waxa aad jecesho dunyada, Ilaahay wuxuu doonaa lagaa siinhayaa. Jaceylkaada, jaceylkeeda haddii uu kugu badan yaho dadka aad kulaysid, haddii jaceylkeeda uu yahay mid macnaha dhexdhexaada, hadba sida Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay baad aad uga helaysaa. Waa inaad saas aaminsan tahay. Marka haddii adiga aad qalbiga iska geyso waxyaaba khayra aad qabsan lahayd wax kale oo adduun ku saabsan, khayrkaagii waa baaba'aya, eber buu noqonaa. Wuxuu noqonaya, maxaa yeelay Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi xadiidka qudsiga: ana aqnu shurakaa. Haddii Ilaahay camal cid kale lagula wadaajiyo, labaa lagu wadaajiyey, Ilaahay waa qani, kan kalea loo daynaa, kan kale ayay kuu noqonaysaa. Khayrkii aad samaysanaysay baa waxaad samaysay hadda Ilaahay wuxuu leeyahay khayr waa kaas ayaa. Marka dadkuna iyaga ha ka warqabeen oo kale. Ilaahay subxana wa tacaala waa qani, ha ka warqabeen, taasay kugu ekaanaysaa. Markaasaa qiyaamada waxay wixii kaa noqonayaan wax maxay ahayd kale. Waxaa lagu leeyahay waxaad rabta fulaan waa kada lagu yidhaahdo, fayuqaalu waana lagu yidhi, waana lagu yidhi. Maxaa yeelay ahlunaarka waa tii xadiidka Bukhaariga uu ahaa, ahlunaarka waxay isugu imaanahayaan nin shiikh ahaa oo naarta bartanka ka fadhiya oo yaduuru kamaa yaduuru lximaaru raxaahu, sida dameerka saliid macsarada lagu shiidoo kale. Raggii shiidi jiray baa garanahaya, saasaa loogu wareejina siduu raxahaas ugu wareego, nin saa ugu wareegahaya iyo ahlunaarkii iyo arkaya, caalimna ahaabay ay og yihiin. Markaasa fatandaliqa aktaabu, mindhiciradiisa sii daysmaaya, mindhicirada naarta kusii days yaa dhibkaysaas. Markaas waxay leeyihin: fulaanu adigu soomaadan ahayn midkana dhihi jira sidaa iyo sidaa, khayrkaa sameeya, saa saa sameeya? Markaasuu leeyahay: haa, waan idin dhihi jiray, waxbaan idinka reebi jiray, anigana waan idin farahayay buu leeyahay. Waxbaan idin maaragtaa, waxbaan idin fari jiray, anigana ma aanan fartoomayn, waxbaan idinka reebi jiray, anigana kama aanan reebtoomayn. Macnaha Ilahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Kuwa Alla inagu rumeeyo oo iimaanka laga helayo, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaadan falayna maxaad u odhanaysaan? Waxaadan falayna maxaad u odhanaysaan? Kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun. Taas baa car ku weynaatay inaad tidhaahdeen maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynayna, taasaa car ku weyn cinda Allahi. Waa arrin aad u weyn. Maxaa yeelay inaad adiga khayrkii dadkii fartid, adigana khayr la'aanta aad qaadatid, waa midda keenaysa ninkaas wadaadka ah oo wadaad wadaad maayo, wadaad baaslaha ah, laakiin dadku wadaad moodahayeen dhibaatada ka qabsatay. Sidaa darteed imaamkeena Axmed ibnu Rasaan waatuu kitaabka zuhadka alfiyat fiqi uu leeyahay: wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Caalim cilmigiisa aan ku camal falin waxaa la cadaabaa kuwa sanamyaalka caabuday ka hor baa la cadaabaya, cadaabka loo dejinaa. Maxaa yeelay wuxuu la yimiday waxa la agtiisa carku weyn oo ah wax dadkii uu farahayay isaguna iska fartoomay. Waa maanta wax badan oo maaragtay diin sheeganaya waxa ay ku dhaqmaan oo iska malafsanahayay, dadkiina la khayrka hala qaato, saa hala yeelo, isagiina khayr uusan ka muuqan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka dadka waxaa la rabaa wanaagga in la faro oo khayrka loo sheego. Khayrna hadda kuma sugna ilaa wixii la sheegay mooye, Ilahi subxana wa tacala uu noo sheegay. Marka sidaa loo dadaalo. Maxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa yidhi: ii dardaaran, rasuul Allah. Markaasuu rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: Waxaa tirahdaa aamantu billaahi uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyo dheh, dabadeedna toosnow. Dabadeedna toosnow. Marka Ilaahay haddii aad rumayso, waxaa lagaa rabaa iimaankaaga inaad ka run sheegtid oo toosnaan iyo wanaag ay kaa muuqdaan ayaa loo baahan yahay. Sidaasaa la iskaga baahan yahay. Rasuulka alayhi salatu wasalam alla wuxuu ku leeyahay: wastaqim kamaa umirta, wastaqim kamaa umirta. Wastaqim, toosnaasho daa'im weeye, kamaa umirta, sida lagu faray. Rasuulka alay slam waa toosan yahay. Marka wastaqim la leeyahay macnaheedu maahan waad qalloocan tahay hadda isi soo toosi. Wastaqim, toosnaashada daa'im oo sida hadda aad u toosnaan tahay oo aad u toosan tahay sidaas ha ahaato weeye arrintaada, sida lagu faray. Hana raacin baa layidhi kuwa hawooyinkooda, kuwa lumay hawooyinkooda ha raacin aan waxba ogeyn. Marka waxaa laga rabaa dariiqa Nabilahi Maxamed marka la farayo salawatullahi wasalaamu calayh, marka la farahayo wanaaggaas, isaga Ilaahay baa dhowray oo waa macsuum, oo lagama yaabo nebi Ilaahay in laga naqsado khayr la siiyo nebinimaa. Nebi taytalkaas haddii Ilaahay cid siiyo nebinimo, waa isku dhamaatay, waa gudubtay. Wax haba yaraatee maxay ahayd gifta loo qabsado lagu meel geeyo kama dhacayo nebi. Sidaa darteed marka rasuulka alay slam ka leeyahay sidaa yeele daa'im, waxaa la rabaa dadka inay ku cashar qaataan mar kastaaba. Waxa rasuulka alay slam lagula hadlayo dadkay qusaynaysaa ummaddiisa. Toosnaashada marka waxaa ka mid ah toosnaashadii hadda waa wax kastoo diiniya oo wanaagsan, siday u kala umuurtu u kala awleysantaana loo kala hormariyo. Waxa la yidhaha awlawiyaadaya waa inaad fahamsan tahay, iyadoo sunna, iyadoo farad lagaa rabo, haddii aad sunna la imaanayso sidoo kale dhibkeeda leedahay. Marka waa inaad garanaysa diintii oo awlawiyaadkana aad kala taqaan oo mid waliba midka kale aad ka hormayso. Waxaa jira marka wax carruurta la rabo in lagula dadaalo, cid walbaana la rabaa inay ku dadaasho oo la yidhaha kuliyatul khamsa diinta islaamka. Haddii aan la helinna wax kala soconaya aan la arag, wax allaala wixii dhaawacayana ay yihiin wax mamnuuca. Imaamka iyaga Ibraahim Ulaqaani yaa beyt ku tiriyay, wuxuu yidhi, isagoo arrintaa ka hadlaya oo kuliyatul khamsada ka hadlaya, wuxuu yidhi: kuliyatul khamsadu waa nafta. Nafta wax allaala iyo waxay nafta dhib keenaya waa in dhibkaas laga difaaco. Nafta wax allaala waxay nafta dhiba ma banaana, ku banaanaan maayaan oo naftaada dil ku keena. Sidaa darteed culamada suuqa carrada waa xaaraan in la cunaa leeyahay, sababtoo ah waa loo dhintaa ama maxay tahay qofka ku dhibaato wax allaala. Marka waxay naftaada lagaa ilaaliya, diinta waxay ku baraysaa islaamka noloshaada adduunya iyo midda aakhiro. Marka waa in aad ilaalisid wax kasta iyo wax nafta dhaawaca, ama haddii ay iimaanka dooriyaan, haddii ay sakhaamiyaan, ama waa qamri, ama waa wax kastoo maandooriya, qaad hadday doonaan ha ahaadaano, wax kastaa oo nafta dhaawaca shareecada islaamka kuma banaana. Teeda kale, cirdiga iyo maxay ahayd sharafta ummadda iyo dadka in la dhaawacana shareecada islaamka kuma banaana, lama ogola. Wax allaala wixii dadka aad ku duraysid oo maxay ahayd dadka aasaartooda iyo axwaashooda aad dhib ugu geysanaysid, shareecada islaamka way xarimtay oo waa xaraam. Wax allaala iyo wixii maalka ku ciyaarana waa xaaraan. Wax allaala iyo wixii maalka ku ciyaara oo meel aan loogu talagelin oo aan muraadkii ahayn u iila oo maxay ahayd aan loogu talagelin oo aan diin yahayn waa mamnuuc. Sidaa darteed Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuuran. Mubadir midka maalka tuurtuura la yidhaha, maalka ku ciyaara, maalka tuurtuuritaankiisa, marka maalkii meel aan wejigiisii wanaagsanaa aan ahayn inaad ku bixisid oo aan diini yahayn oo macsi ah waa tabdiir wey. Waxaa tabdiira sidoo kale adigoo khayr ku bixinayay in niyadu ay kaa fasahaado, bilaa khayr wixii ay kaa noqdaan, iyadana waxay noqonaysaa maxay ahayd tabdiirkii iska soo hosgelaysaa, waana ikhwaan shayaadiin Rabbi subxaana wa tacaala. Marka maalka wax allaala iyo wixii maalka dhaawacana oo maalka muraadkii loogu talagala meel aan ahayn lagu bixiya waa mamnuuc, shareecada islaamka waa xarimtay. Waxaa ka mid a waxaad wadataa oo kale qarash waxaan diinta ku banaanay inaad kusoo gadanaysaa oo adiga markaas wax taafi oo xaqiira kula ma banaana in maalka sidaa loogu ciyaaro, lama ogola. Ya. Marka Waa la xarimay. Wax allaale iyo wixii maxay ay tiri u dhoweeyana waa la xarimay. Sidaa darteed Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxisha. Zinaha u dhawaana. U dhawaashadu maxay tahay marka? U dhawaashadu waxaa weeye qofka kaa xaaraamkaa oo dumarka inaad fiirisid kaa xaaraamka, taabashadeedii kasii daran, la khalweynteedii kasii daran, ilaa maxay ay tahay qaladkii ugu weynaa laga gaaro. Marka irdahaas oo dhan waa la soo wax allaala wixii duruqdaas muxaramaadkaa gaarsiiyo o dhan, haddii ay yihiin wax diinta dhaawaca, diintaa kamida, diintan ka aan marka hore aan ka hormariyey, diinta wax allaala iyo wixii ku geystana waa la. Sidaa darteed waa tii layidhi qofkii diintiisa maxay ahayd kala dooriya faqtuluuhu, diintuu kas uga baxay. Markaas la diintaa ka baxay, soo gal, waa la waaniyey, war Ilaahay ka baq, wasaa ya wasaa, waa diiday. Sharaabtana maxay noqotaa qofkaas in xad laga ofiyo, xadulqadle, diinka la bedelo wey. Marka kuliyaadkaas oo dhan iyo diinta islaamka way wax kastana iyadaas u noqonaya, axaadiitan dhan iyaday ku wareegsanaya. Sidaa darteed xadiidka inama alacmaalu binniyaadka imaamuna Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi 70 baab oo min abwaabil fiqi u noqonayaa 70 baab yuu u noqonayaa, ilaa macluumada ay ka dhigeen diinta markii saddex loo dhigo, saddex markii diinta islaamka loo dhigo yay waxay ka noqonaysaa bay yidhaahdeen. Iyo xadiidkan wuxuu ka noqonayaa thuluth. Maxaa yeelay wax kastaaba waxaa layidhi niya bay ku ansaxaan oo niyay ku taxan yahay. Haddii la waayo niyadaas wanaagsanna, wixii waa la weynayaa. Sidaa darteed waxaa waraata habeenkii oo birulwaalideynka yaa waxay kusoo diray, macnaha muhiimadda ay leedahay markasta ugu soo noqnoqonaya, sababtoo ah dadka khayr bay samaynayaan, qaraabadii xiriirinayaan, waxbay samaynayaan. Maca dalika waxaa laga yaabaa wareedada maxay ay tiri meel fiican hagaagto, sar fiican u dhis ee dadka ugu faantoo kale iyo dadka iska dhiciso, lajaalkeeda hala tartanto, awreerka kale u samay hooyada maxay ay tiri kor ha u noqoto, ummadda maarata ha iska difaacdo, la garab riixin oo kale iyo waxay kaa soo wanaagsaneen qalbiga inay kaa galaan, adigana aad khayr maalin walba bixinaysid oo sidaas iyo wixii khayrkaa aad doonaysa ay kaaga fasahaadaan. Marka waa soo celinaya, sidaasna soo celinaya. Imaam Shinqiidi kitaabkiisa Alfiyada Maraaqibka rasuulka wuxuu leeyahay, wuxuu yiri: walaysa fi lwaajib min nawaali cinda intifaa'i qasdi limtithaali fi ma lahu niyatu laa tajibu fagayruha laa galabu fi xaqiiqi. Wuxuu yiri wax allaala iyo wixii waajiba oo niyo aan ku tacalluqayn oo niyo aysan waajib u ahayn in la niyeysto, haddii qasdul imtithaal la waayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala awaamirtiisa inaad qaadanaysid ay ka baxdo, wuxuu yiri waxba ansixi maayo. Waana sida walaysa fi lwaajibi min nawaali, waajibka ajir malahan buuri, cinda intifaa'i qasdi limtithaali, fartoomid Ilaahay dartiisa waxa kan loo fartooma loo qasta haddii la waayo, fii maa lahu niyatu laa tajib, wax aan niya aysan u waajibin buuri. Waxaa jira wax waajib oo haddii aad gudatid aan lagu soo qabanayn oo maxaad u gudan weysa niya la'aan. Waxaa ka mid ah waalidka xiriirintiisii. Hooyada iyo aabbahaada mushaarkooda meel saartay, baahi bay u qabaan, waa asalkaagii, waa kugu waajib. Ama faracaagii, carruurtaadii baa wax meel u saartay, waa kugu waajib inaad nafaqaysid. Laakiin Ilaahay baa ku faray, waajibka guda dartiisaad ka tagtay, waad un iska gudataa cala alcaadati. Wuxuu yidhi arrintaasi male ajir. Hadhow tira qiyaamo lagu soo qoor qaban maayo, war maxaad ciyaalkaaga u nafaqay weyda? Sababtoo ah wixii waa bixiso niye kuma xirnayn. Laakiin haddaa salaadan duka haddii aad tira laakiin niyada aad ka tagtay, qiyaamada waxaa maxaa salaada u niyeysan weyda? Marka taas farqigaasay kala leeyihin. Waxa caynkaasa marka waxaa kamid ah wadiicada la celiyo. Qofbaa wadiica ku dhiibtay, wadiicadiisii iyo waxaad siinaysaa wixii lagu dhiibtay. Ilaahay in ammaanada la guta uu faray darteed Ilaahay baa nagu waajib yeelay, waa inaad gudataa. Laakiin wixii ragga iska lahaa baa u yimid, iska sii iska caadiya, khayrkii meesha waa ka baxaya markaas. Marka wuxuu yidhi sheekhu: fagayru haadaa galatun faxaqiiqi. Cid allaala cidda khilaaf kale soo aroorso waxba kama jiraan buuri, waa sidaasay ku tagtay. Radul wadaaci baa ka mida, wax allaala wixii waajib waa aan ku tiirsanay maxay ahayd niyaa ka mida lagu soo qaban maayo. Laakiin adigana iqtasib imtithaalka haddii la waayo, waxna waa la hooyalaatay ma jiraan. Marka masaladaas waa nuqda aad u muhiim ah. Cid waliba markii ay waxaasoo kale ay qabanayso, carruurtaada haddaad nafaqaynaysid, Ilaahay dartiisa u niyo, waajibka Alla ku saaray inaad iska bixinaysid. Islaamtaada waad nafaqaynaysaa, wax siinaysaa, waajib uu saaray waa inaad niyo. Markaas khayrna waa leedahay.
Marka diintan islaamka waa sidaasoo waxay ku dhisan tahay umuurahaas in la ilaaliyo. Waxyaaba marka waxaa jira daruuriyaad oo aad muhiim u ah oo salaadu ay ka mid tahay, soonku ka mid yahay, zakadu ka mid tahay, oo macnaha in la gutaana ay waajibtay, teeda kale in ay waajib yihiinna la ictiqaadiyo ay waajibto caqiidada ka mid ah. Sidaa darteed Imaam Alghazali wuxuu leeyahay: waman limacluumin daruuratan jaxad min diini maa yuqtalu kufran laysa xad. Qofki shay daruuriya, daruuriga waxaa la yidhaha waxaan fiira fiira u baahnayn, waxaan fiira u baahnayn cid walba fiirta, cid walba iska doofaar islaamku xaaraam ka yahay, gaala xataa way ogtahay, wuxuu leeyahay boogaan haynaa adiga muslim haddii aataarta ay kaa muuqato, dad macnaha aataarta aysan kaa muuqan waxay ku moodayaan haddana iska socdo sida iyaga camal waa kusoo baxayaan wixii maaragtaa qashin oo idil. Waxyaabaha saas oo daruuriyaadka oo diinta daruuriga ku ah waxaa weeye in ay waajib yihiin. Haddaadan ictiqaadin waxay noqonaysaa lafteeda diinka baxay. Salaada waa ay waajib, Ilaahay waajibiyay tahay inaad aaminsan tahay. Soonka waa inaad aaminsan tahay, zakada waa inaad aaminsan tahay, xajka waa inaad aaminsan tahay, shahaadateynka wax waajib waa iimaanka lagu soo galay waa inaad aaminsan tahay, baacigu inay xalaal yahay inaad aaminsan tahay, zakadu inay xaaraam tahay waa inaad aaminsan tahay, khamradu inay xaaraam tahay waa inaad aaminsan tahay. Laakiin qofka dira khamra waxba dhimi mayso, waa ku gaalooba, waa halis. Dadka muslimiinta dhiigooda xaaraam inuu ka yahay waa inaad aaminsan tahay. Haddaad aaminsan tahay dhiiga la gala waxba inaysan ahayn ku banaana, kufri wey. Waxyaabahaas marka daruuriyaadka oo il caqiidada waxaa ka mid ah in la ictiqaadiyo wujuubkooda. Wixii bannaan sida beec oo kale bannaanaanshadiisa waa inaad ictiqaadisaa, wixii xaaraam xaaraamnimadiisa waa inaad ictiqaadsan tahay, wixii waajib waajibkooda waa inaad ictiqaadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa marka daruuriyaat diina la yidhahdaa, diinta waxyaabaheedii hore laga ogaanahay oo aan cid fikriga uga baahnayn. Daruuriga waa cilmiga daruuriga waxaa la yidhahdaa, cilmiga daruuriga waxaa la yidhahdaa waxaan fiiro u baahnay, sidii maaragtay laba inay mid kale markiisa hor qalay waa iska daruuri, qarada inay kaa sarayso kale waa daruuri, waxaasaa daruuriga la yidhahdaa. Insha Allahu tacaala waan soo gabagabeynaya haddii Alla idmo. Waa la cabaaray, intaa ka badan waxay iska noqonaysaa xoogaa isxaaf iyo culays. Insha Allahu tacaala khayr baan isu dardaarmayna haddii Alla idmo, dib baan isugu soo noqon doonaa Ilaahay haddii uu noo qadaro biidni Illahi alkariim. Dhammaan waan idin salaama axibadoo dhan. Hala dadaalo insha Allahu tacaala, khayrka lagu dadaalo. Maxay ahayd waxyaabaha iska daba wareegahayo maaragta dulliga iyo farxumadana ha laga fogaado biidni Illahi alkariim. Wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Sheekh Axmed Yuusuf, khayr Allah ku jazeeyo, khayr Allah ku jazeeyo, afsax Allahu lisaanahu wa nawar Allahu quluubah. Intaa kadib, dad axbaabta ka mid ah waxay soo qoreen su-aal, oo hal su-aalo laakiin laba su-aalood ka kooban. Qofkan wuxuu leeyahay towxiid alrububiya waan rumaysnahay, iyo towxiid aluluhiya, iyo towxiid asmaa wasifaat. Wuxuuna leeyahay towxiid rububiyana waxaa qabtay nimanka gaalada way rumaysnaayeen. Marka su-aasha kaloo idan la mid ah wuxuu leeyahay dad qofka soo qoray, goormay bilaabatay taqsiimkan la qaybinayo oo towxiid aluluhiya, towxiid alrububiya, towxiid asmaa wasifaat la leeyahay, goormay bilaabatay? Sheekhaan ku wareejinaya Sheekh Axmed.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka hadalnay oo aniga aan ka hadlay waxay ahayd towxiidka in la yidhaahdo towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya, labadaasaa loo qaybiyaa. Qaybta caynkaasa Nebi Maxamed ma uusan qaybinan heli oo ma dhihin saxaabadiisa towxiid uluhiye la yidhaah iyo towxiid rububiye la yidhaahdaa jira. Nimankaana waxaan kula dagaalsanahay towxiid rububiye la yidhaahdo unbay aaminsan yihin. Gaalana rububiya inaysan aaminsanayn intooda badan Ilaahay baa sheegayo, waxay leeyihiin: in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya. Waxa kan waa iska nolol adduuno, namuutu waan dhimanayna, saan iskaga joognaan dhimanayna, wanaxya waan noolaanaynaa oo qolada naga dambaysaa sii joogjoogaysiin leeyihin. May dhahaan hadday Ilaahay rumaysayin Ilaahana dilaaya may dhahaano. Rububiyada hadda waxaa weye Ilaahay inuu wax dilo. Marka aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa nimankaas inaysan Ilaahay Jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala aysan aaminsanayn. Markay Rabbi iyo leeyihiinna, nimankaas waxaa u dhibaato gelinaya dooda. Maxaa yeelay ninkii gaalka ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, ma waxaad leedahay kufaar marka ragga ugu waaweyn ah, ma tan baa Ilaahay noolayna baad leedahay, laftaas burburkaa wey, see Ilaahay u noolayna?" Ilaah marka hadduu aaminsan Ilaaha wax nooleeyo oo rabbinimo uu aaminsan yahay, muusan oran lahayn laftaas Ilaahay. Markaas Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awwala mara." Waxaad tidhahdaa, Ilaaha waxaa noolaynahaya markii horeba nooleeyaa noolaynahaya ku dhaale. Markaas Alla subxana wa tacaala awalam yarow annaa khalaqnaa lahum, waxay ahayd marka saas ugu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa la waxaa tiraa: "Qul yuxyiiha aladii ansha'a awwala mara huwa bikulli khalqin caliim." Saa ku bilaabay. Marka gaalada iyagu hadday iskhilaafsan yihiin way iskhilaafsanaan karaan, laakiin gaalo Ilaahay hadday aaminsan yihiin mid uu abuuray, awaamirtiisay qaada lahaayeen. Marka macnaheedu ma aha qofkan hadduu Ilaahay caabudi maa, rabbinimada Ilaahay lama yaqaan. Maxaa yeele rabbinimada Ilaahay hadduu yaqaan, aqoon sida rabbi waxaa la yidhaha waxa inaad dabaqdo soo maa. Hadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii waxaa la yidhi muusan rumaynaa la yidhi, gaalnimo ku dhintay. Wuxuuna yidhi gabayga laga soo guuriyey: "Ayqantu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani lbariyati diinan." Waxaan hubaa buri diintatan inay tahay diinta ugu khayr badan diimaha, saasaan ogahay oo aan hubaa buri. Ma iimaan buu ku helay? Hadday dhahaan nimankaas Ilaahay baa rabbiya, ma rabbi may aaminsan yihiin wey macnaheedu? Hadday aaminsan yihiin rabbigooday ka baqi lahaayeen. Markay aaminsanaan lama yidhaahdaas waa afkasheeg, afkasheegana maaha. Haddii waxaa dhan islaamku ma aadkaa waa ogolahay, laakiin aadan islaamkii shahaadateyn kale aadan ka dhawaajinayn, maxay ahayd kale aadan salaadayn, waxaas islaam lama yidhaha, iimaan lama yidhaha. Marka waxaa nimankaas intiqaasanaayeen rabbi la aamine lama yidhaahdee, shirkiyaa la yidhaha. Ilaahayna shirkiga ku sheegay oo mar waliba wuxuu leeyahay, haddii marka adiga Ilaahay aad aaminsan tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad caabudid haddaad aaminsan tahay, qofka Ilaahay caabudaya wuxuu aaminsan yahay Ilaahay uu khaaliq yahay, isaga abuuray. Rabbi iyo Ilaahaa kala eh. Nimankaa laga tawxiidka qaybiyo Ilaahay iyo Rabbi ismale. Ilaahay oo Ilaahay waa midka la caabudo, Rabbina waa marka uu wax abuurahayada. Nimankaas laftooda waa ka qaldantaa, sababtoo Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Facbud rabbaka", rabbigaaga caabud. Marka rabbi waa la caabudaa. Iyaguna waxay leeyahay rabbi micnaheedu yaan la caabudin weeye, waxbuu abuuraa wey. Khaladka meeshaas uga jira fahma. Ilahi wuxuu yidhi: "Facbud rabbaka", rabbigaaga caabud. Wuxuu Ilahay u waayay: "Wacbud ilaahaka." Haddii Ilaahay rabbi aysan shaqo isku lahayn oo Ilaahay caabuditaanka kaliya xaggiisa lasoo marsiiyo, marka taas waa ka khaldanta raggaas. Qaybintaasna qaybin bidcahay ku noqotay. Haddaad Ilaahay uu abuuray aad aaminsan tahay, cibaadada isaga uu iska leeyahay, Ilaahay baad aaminsan tahay, laakiin inaad tidhaahdo gaalaa muwaxidiina, kitaabka Qur-aanka gaalaa Ilaahay waxiday rabbigood oo fawaxaduu rabbahum bay waxideen, wa kafaruu ilaahahum bay ku gaaloobeen, Qur-aanka kuma jirto. Ee waxaa ku jirta Qur-aanka rabbigooday ku kufriyaan. Ina aladiina kafaruu, saas uu Ilahi subxana wa tacaala, ulaa'ika hum lmushrikuun, waa kuwa rabbigooda wax la wadaajiyey. Hum laa yuuqinuuna, Ilaahay ma hubaalinaayo, ma aaminsana. Waa kan gaalkan hadda uu leeyahay seelaftaan noo soo noolaynayaa. Haddii marka ay qofka qaybiyey yiri saddex uu u qaybsamaa, qaybinta uu qaybiyey yaa bidcaa oo Nebi Maxamed muusan dhihin ha loo qaybiya caynkaas. Laakiin adiga haddaad Ilaahay rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa aad aaminsan tahay, laguma haysta. Waxaan haysanaa waxay tahay intaad qaybisid aad tiraahdo: "Wahada huwa rububiyu, wahada huwa ilaahiyu, wahada huwa sifaatiyu." Midkaas waa midka la haysta. Maxaa yeele Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: "Faidaa qaaluuha faidaa facaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum." Haddii shahaadateyn kala yimaadeen, damkooda iga ilaali, xisaabkooda Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin rasuulka alay slam muusan dhihin faidaa waxaduu rabbahum wawaxaduu ilaahahum oo walam yufariquu alilaaha warabba aysan kala geyn, oo faquluu ay dhahaan: "Rabbunaa", rabbigeenna waa alkhaaliq, oo waqaaluu ay yidhaahdaan maaragta "Rabbunaa huwa Allahu huwa almacbuud." Wa bacda dalika fa innahum yuwaxiduuna tawxiid aluluhiyati wa tawxiid alrububiyati. Masaasa rasuulka alayh salatu slam soo guuriy? Lagama soo guurintaas. Marka waa waxyaa ujeedo kale laga leeyahay, insha Allah maan ii faahfaahin doona sababta loo qaybsha. Dan weyn aa ku jirta nimankii mubtadicada ay qaybiyey. Ibnu Bada Lagama guurin. Ibnu Badaa bilaabay idin aniga Ibnu Badaa tawxiid saddex u qaybshay. Nebi Maxamed wuxuu shahaadateyn baa idinku filan. Idinku aba Ibnu Badaa raacay saddex u qaybsada, ama rasuulka Ilaahay Nebi Maxamed raacay shahaadateyn ku qaatoon rabbigiin aamina, idinka idin taala. Saasaan idinka leeyahay haddaas.
Jazaak Allah, Sheekh Axmed Yuusuf. Intaan maarata halmaamin, guddiga masaajidka iyo dadka culummada oo dhan sheekha waxay ka codsadeen inuu Ohio ka soo guuro aragtaan. Markaa balaa loo guntado culummadii waa aragteen la dilahayo maalin walba, remote control loo dhigayo, miino lagu qarxinayo. Marka culummada inta aynu maaragtay nool nahay oo aynu xayiga nahay wax baran karno, aynu ka faa'iidaysano haddii alayno. Waxaan kaloo ogeysiinayaa insha Allahu tacaala wiiga dambe kitaab.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، آمين. Sheekh ayaa noo sheegay su-aasha yar baa wax yar ku darayaa keliya aabe iyo saas ah. Marka aayadaha Qur-aankana waa ka hor imaanaysaa. Suuratu Yuusuf markii ay Nebi Yuusuf markii uu ka sheekeynayo xabsiga la geeyey laba nin oo gaala ah, xabsiga uu doonayo inuu tawxiidka ku baro, waxa uu oranayaa: "Arbaabun min duuni illaahi khayrun am illaahi alwaaxid alqahaar?" Waa suuratu Yuusuf. Arbaabun min duuni illaahi khayrun, ma rabbiyaal Ilaahay ka sokow dadku ay Ilaah la wadaajinayaan miyaa wax wanaagsan oo khayr ah, am illaah alwaaxid alqahaar, mise Ilaahayga keliya ahaa? Ilaah iyo Rabbi lama kala qaadi karo, waa isku mid. Ilaahna waa Ilaah, Rabbina waa Ilaah, waa Rabbi, Rabbina waa Ilaah. Qofkii kala qaada oo labada kala dhigaa waa arrin gaalnimo ah maxda weeyaan, diinka bax ah, waana waxay qabaan Yuhuudda iyo mataqaana Nasaarada iyo Kiristanka ay qabaan weeyaan taa iyada ah. Midda kaleeto, qofka markuu dhinto waxaa la weydiinaya su-aasha u horeysa qabriga horta la geeyo waxa weeye, oo markay hortu yimaadaan su-aasha hore qofka la weydiinaya waxa weeye: "Man rabbuka?" Rabbigaa waa kuma? Lama dhahayo "Man ilaahuka?" Marka gaalada ayaa Rabbi rumaysan, muslimkana Ilaah bay rumaysan yihiin. Taas waxaa weeye waa arrin been abuurad ah weeyaan. Gaaladu Rabbina ma rumaysna, waayo Rabbi shirki bay la wadaajiyeen, Nebi Ciise ayay la wadaajiyeen oo wiilka Ilaah ku sheegay. Taana waxa weeyaan way ku gaaloobeen taa iyada ah. Marka Rabbi ay gaaladu aaminsan tahay ma jirto, Ilaah ay aaminsan tahay keli ahaan loo caabudana aaminsan tahay ma jirto, ee shirki bay la wadaajiyeen, saasayna ku naartageen. Qofkii aaminsan in lagu yani Rabbi iyo Ilaah kala qaadana waa qof mataqaan diinta ka bax weeyaan. Qofkii markii su-aasha la yidhahdaa "Man rabbu?" yidhahdo, wuxuu oranayaa: "Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbigaygu waa Ilaah," buu oranaya. Bimacnaa Ilaahna waa Rabbi, Rabbina waa Ilaah, marka lama kala qaadi karayo. Marka gaal goorta la weydiiyo "Man rabbuka?", muxuu oranayaa? Sufyaan muxuu oranayaa? Abilahab muxuu oranayaa? Abijahl muxuu oranayaa? Gaalada maxay oranayaan? Ma oranayaan ma Rabbi Allah, ma oranayaan. Laat iyo Cusa iyo wax lamida bay soo qaadanayaan iyo ma garanaysaa iyo shirki bay meeshaasay ku naartageen. Markaasaa la ogaado xadiid tawxiid wala saddex ma jirto. Tawxiidku waa hal keliya, waa laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
صلى على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
يا نور العين حبيبي من الفرع والأصلين طبيبي.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
يا نور العين حبيبي من الفرع والأصلين طبيبي.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
إن شاء الله تعالى noo ducayn doonaa, waana gabagabaysanayna insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigeenna Allah ha dhaafo. Sheekhu intuu carabka majiray inaa wixii xaqiiqa Allahayna waafajiyo. Waxaan umalayn waxba inuuna caqwa dhaafin. Allahayna waafajiyo, Allahayna waafajiyo, Allah inagu anfaco, qalbigeena nadiif Allaha kaga dhigo. Ilaahay magacyo badan buu leeyahay, 99 isaan quraynu inagu ka naqaanaa.
99-kaa isabna hadda isagaa iska wada, waa mid qura, waa ilaah qura, waa Alla qura, waa Raxmaan qura. Haddana magac waliba wuxuu sifaynayaa nidaam gaar ah. Waa naxariistaa, waan ku abuuray, waa muxuu ah, yani shay waliba mid buu khuseeyaa. 99-kaa magac. Shay waliba magac, ismi waliba meel buu yuu ku sifaysan yahay. Horta bal waa in sidaa loo ogaado. Waa in Maraykanka Allah inaguma dilo, Allah inaguma dilo. Awlaadda Allah inooga qabta gaalada, gaalada Allah inooga reebo. Iimaanka iyo daacada iyo salaada iyo soonka iyo xajka iyo faraa'ishoo dhan Allah ina waafajiyo, sunnaha Allah ina waafajiyo. Inta bugto oo dhan Allah caafiyo, inta bugta Allah caafiyo, rag iyo dumarba inta bugta Allah caafiyo. Dadka waalidiinta masaajidka ku shaqale cimrigooda Allah ha dheereeyo, cimrigooda Allah ha dheereeyo, caafiyadooda Allah ha badiyo, awlaadooda Allah ha toosiyo, arsaaqdooda Allah ha badiyo. Dadkii xaggaa jira Soomaaliyeed alla cimrigooda ee muxuu ha kala fadhiisiiyo, Allah ha kala fadhiisiiyo, Allah ha kala fadhiisiiyo, Allah ha heshiisiiyo. Al-Shabaab Allah inaga qabto, Al-Shabaab Allah inaga dhameeyo. Wax alla wixii Al-Shabaab khuseeyo oo dhan Allah inaga qabto. Kii qalbiga ku jecel Maraykan joogan Allah inaga qabto. Biidni Illahi alkarim, baxlullahi waquwati. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Taysiru kulli casir faina dalika cala Allah yasiir. Sahil lana bima nuriid ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من نور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم واحسن أخلاقنا بالعلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مسافرا إلا أسلمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، يا أرحم الراحمين، يا أرحم